Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Ma la kala tegey? Ma waxbaa isku laaban? Ma laysku imaan doonaa? Xaggee shirarkii xilligan haatan ah ee u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Garguurto oo wakhtigu ka dhammaaday? Ma aqbalmi karaa qof wakhtigu ka dhammaaday inuu xilligan diido in dalku doorasho galo? Marxaladda ay keeni karta maxay tahay? Qaramada Midoobay maxay soo saareen? Midowga Afrika maxay ayaguna soo biyaamiyeen? Maxay ay labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo ayagu mandate-ka haystaa maxaa xilligan la gudboon? Odayaasha dhaqanka beelaha Daarood ee ugaasyada iyo garaadada iyo boqorrada maxay xilligan Xamar ayagu ugu meeraysanayaan? Xamar ma waxay noqon doontaa meel lagu soo hirto mise meel lagu kala taga ay noqonaysaa? Soo dhowaada. Barnaamijyo aan caadi ahayn ayaa waxaan rabaa inaan dubka ka qaado xilligan xaaladda kala guurka ee siyaasadeed ee ninba hayjad hayo, ayadoo wax la dhaan maqli jiray reere guuray ninba hayjad hay. Hadda siyaasadda socotaa ninba hayjad buu hayaa. Hadduu aad nala joogto, subscribe ku ahaana, mahadsanid. Soo dhowaada. Waayahay, ee qodobka koobaad oo aan qaadaa dhigayo, shirkii siduu u burburay ilaa iyo xilligan haatan ah. Markii ugu dambeeyey war saxaafadeed ayaa waxaa qabtay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, Muqdishoy ku qabteen qaybo ka mid ah. War saxaafadeedkaasu ma ahayn mid dhammaystiran. War saxaafadeedkaas wax badan ayaa ka maqnaa, ma dhammaystirnayn, mana shin dhammaysan ee dhicis buu ahaa sida aanu aan dareemay. Waa kala qaadayaa marka war saxaafadeedka halkaas inta joogtay ee ka tirsan Golaha Mustaqbalka, Daarood iyo Hawiyaan u kala qaadaya. Anugu waxba ma qarsho, lagama yaabo inaan qariyo, bannaankaan soo dhigayaa. Caloosha intaan saa u gasho faraha baan bannaanka u soo bixinayaa. Daarood waxaa ka joogay Siciid Cabdulaahi Deni, inta kale Hawiye ahaayeen. Hadalladan qeexayay marka waa soo qaataa, nin walba hadalkiisaan fiirshaa. Keli ah 2021-kii ilaa 2022-kii dhaartii iyo dagaalkii iyo qoryo sooqaadkii iyo ciid buurashadii iyo orodkii iyo digdigtii iyo demdemtii Hawiye kuma jirin. Keli ah waxay ahaayeen niman goobaya in muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud dhammaaday, ayna habboon tahay in xilligan si aan dalku u burburin oo aan loogu noqon 91-dii in la helo isbeddel. Waxay kaloo ay ka hadlayeen hadalladooda, nin walba waa fiirinaya hadalkiisa. Madaxweyneedkaaga waa dhammaaday, annagaad nagala mid tahay, waxa weeye maadaa sharcigaa kaa dhammaaday, caawa anaa ila mid tahay. Kow, qof iyo codka aad sheegayso wax adugu aad jaangoosan karta ma aha. Dastuurka waa kii 12-kii, waa run. Dastuurka horta Hawiye ma bedeli karo, xitaa Xasan iska daa, Hawiye ma bedeli karo. Hadday iskugu tagaan oo intay isku yimaadaan ku heshiiyaan dastuurka 2012-kii lagu heshiiyey, Hawiye xitaa ma bedeli karo, Daaroodna ma bedeli karo. Qodob waxaa soo haray 2021-kii, duulaankii iyo dagaalkii iyo hambaba'dii iyo suma wallaahidii iyo kaalaya iyo soo baxa iyo soo xilligii ma garanaysaan Siyaad Barre haa soo kamaana erin, haa Cabdullaahi Yuusuf ma garanaysaa, haa soo kamaana erin, haa haddana wallaahi suma wallaahi suma wallaahi waa ka saarayna. Meesha ma taallo. Soomaaliya ogow, Daaroodow ogaada, maanta barnaamijkan fogeeya qof kastoo damiir leh oo wax garanaya ama Soomaalinimo ku weyn tahay ama Daarood ahoo la rabo inuu runta dhabta laga wada hadlo. Barnaamijkan fogeey, runta lagama wada hadlin, been baa la isku dadayaa. Been mana dhowran karna, been khiyaali in lagu wada nool yahay. Waxaa la yidhi geed dhici waaye baa la yidhi xakab buu haystaa. Xasan isma soo taagi karo, kumana dhiiradeen, kumana dhiiran karo Inuu yidhaahdo 2027-ka muddaxileedkaygu ku eg yahay, wixii ee 2026-ka ka kaca weeye, qof iyo cod baan qabanayaa, dastuur baan beddelayaa. Xasan kuma dhiiran karo. Wargeed dhici waaye xaka buu haystaa. War been yaan laysku sheegin. Daarood waxaa ka teg, intii kale waa biyodiid, intii kale waa biyodiid. Axmed Madoobe waa biyodiiday, Farmaajo waa biyodiiday, ninka la yidhahda ii sheege Saacid Faarax Garaad waa biyodiiday. Qof kasta oo Daarooda waa diiday. Siciid Cabdulaahi Deni baa tegey oo balbahasha xalaasha iyo xaaraantaana soo ogaanay. Siciidna waxaa la yidhi, Siciidow, wixii aan dhahno arag, wax ka raac. Midhaa waxaa maqli jira iyadoo la yidhahda qadha tiisa la laaban, midhaa Siciidna tiisa la laaban. Oo hadduu Siciid dee inaad runta sheegtana, Siciidow, way fiican tahay. Inaad gagabataa oo aad leexleexataa oo xeerisaa qalad weeye. Meeshaa waxaad ku soo aragtay sheeg. Anka waxaana loo sheegay oo inaad khatar gashay oo lagu handaday, handadaa in lagugu sameeyey oo hameen hore lagu handaday oo la damcay jidgooyooyin in laguu dhigto. Waa maqalsanahay. Meesha wax marayaan ma ogidin, meesha wax marayaan ma ogidin. Meel adag bay maraysaa. Hawiyana raalli wuxuu isaga yahay, Ilaahay baa runta nagu jecel, 100% raalli wuxuu isaga yahay dhabaqsiga iyo barakicinta iyo burburka iyo boobka iyo sharci darrada kursiga lagu sii fadhiyo. Hawiye raalli buu isaga yahay. Maxaa beenta loo sheegaya? Qof Daarood ah Muqdisho intay caasimo tahay aan ku soo cesho, 10 jeer baan ku soo cesho, mar walbana waan ku soo celinaya ilaa caku geelu muudido muudareema. Waxaa jira inta aan gaarayo, haddii Ilaahay nafta igu simo oo si fiican bur iyo biyo loogu kala baxayo oo saxiix weyn la kala qaadanayo oo ama lagu wada joogayo ama lagu kala tegayo, hadalkan waa wadaya. Muqdisho intay tahay unukaa iska leh. Hawiye ilka abeesa hoos bay ka xariina ay yihiin, boogta korka laga dhayayo, kursiga la jecel yahay inay ayagu ku fadhiyaan, maadaama caasimaad Xamar tahay, siday ayagu garowsan yihiin aanan la beddeli karin, cid beddeli kardha aysan jirin, ee kursigana ay jeclayseen ayagu inay fadhiyaan, ama xaaraan ha ku fadhiyaan ama xalaal ha ku fadhiyaan. Maanta xaaraan bay ugu fadhiyaan. Xasan maanta xaaraan buu ugu fadhiyaa, xalaal uma fadhiyo. Xilliga xalaasha ama ha xumaata ama ha samaata waa soo dhammaata, 4 sanay ahay. Waxayna 100% raalli isaga yihiin kalmadda Xasan leeyahay, uurkay ka jecel yahay. Hadda ka hor ba waxaa leeyahy nin Hawiyaha wuxuu yidhi baa Daarood dhex deganaa baa layidhi. Markuu maqlo nin Daaroodaha dhintay, dagaal markuu dhaco liyaa Daarood baa nin Daaroodaha hebel iyo hebel iyo hebel Daarooda waa dhinteen, dagaal Hawiye Daarood dhex mara, markaan dhuhu yidhi aad naxdi oo waa raggii haddaa uu dhex jooga ka dhex tirsanaayo, ogow waana Hawiye, abtirsinyihiisu waa Hawiye. Ano farxa ayaa arkaa buu yidhi. Minay la dhaho buu yidhi Hawiyaa la laayo, eber laga dhigo, aan dhahaa buu yidhi aa faraxay aasaa ooyaa buu yidhi. Waa run, jirki laaya jidiinkama qoslo, jirki laayaa jidiinkama qoslo. War hoy, runta la isku sheego, ayadoo runta la gaarin xalaal ma imaanayso, wallaahi bay ka tahay. Waxaan rabaa marka shirkii habeen hore waan daraasadeeyey, waan falanqeeyey, waan faahfaahshay, waan kala saaray, waan isku keenay. Hawiye 100% waxay raalli ku yihiin Xasan si sharci darraa inuu kursiga ugu sii fadhiisto. Siyaasiyiinta weeye madaxweyneedka xilalka goobaya. Shacabkana waad aragteen qaar inay ku dhiiran yihiinoo dee waxaa aragtayba ka hadlayaanba wax yar oo ayagu dee hadda dhibaatada lagu hayo. Inta hadda diidan Xasan dhabaqsigiisa, inta diidan waa inta dhibaatada lagu hayo, la barakicinayo guryahoodii, dhulkii markii horeba ay xaaraanta ku deganaayeen. Oo waad arkaysa Fiqi Waraabe shala waa kii lahaa dhulka dadka deganaa waa dhulkii lagu keenay bi hiil USC, waa dadkii lagu keenay bi. Baashu waa soo kala baxbaxaysa, maalinba waxoogaa baa soo baxay. Fiqi Waraabe shalay qodbad buu jeediyey, wuxuu yidhi dadka dhulka hadda laga kacshay ma aysan lahayn bi, dadkii 91-dii qaxay baa iska lahaayoo Daarood bi, waxayna dhulkaa ku degeen buu yidhi hiil la yidhaahday hiilkii USC. Fiidiyowgiisana waa idiin soo bandhigayaa. Xilliyada aan soo bandhigi jiray fiidiyowyada, xilliya aan soo bandhigaa jira, waa kala qaybiye. Marna barnaamijyada waaweyn baan falanqeeyaa, Marna barnaamijyada khatarta iyo halista leh oo codadka wata baan go'aan ku gaaray inaan soo bandhigo. Maalinkii waa laba fiidiyow, mid waa gelinka hore, midna waa gelinka dambe. Marka kii kaas waa ii laabayo, waa ii yaalla, waa ii meelaysan yahay. Berri baan soo bandhigi doonaa insha Allah haddii Ilaahay. Wuxuu yidhi dadka meesha laga kacshay waa dadkii lagu keenay bi hiil USC, dhulkuna waa dhulkii Daarood. Haddana waxaa u baahanaybi, annagaa u baahnay bi, Xasan baa u baahdaybi, annaga maabi, Xasan baa u baahdaybi. Oo hadda waxaa la rabaa buu yidhi dee in lagu sii joogo kuraasta, maadaama aanaan rabin 100%na aan isku raacsannahay annaga Hawiyaahu inaan kursiga in qof xun oo Hawiyaahu joogo iyo qof fiican oo Daaroodu joogo, kan xun ee Hawiye inaan dooranno baan 100% ku heshinay. Waa hadalka Fiqi Waraabe, dhegaysta. Waayahay, marka qodobadana si fiican u faahfaahinaya. Marka hadalladii habeen hore ay ku hadleen siyaasiyiinta Hawiye iyo Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid waa hadlay oo waad arkaysaa codadkiisa, waad dhegaysateen. Wuxuu sheegay in dalkan lasii kala geynayo, lasii kala fogeynayo, ayna tahay waxaa sii kala fogeynaya Xasan Sheekh. Maantana ay muhiim tahay anoo jooga Muqdisho in arrinkaanu dhacay. Markaa wuxuu u duurxulayaa oo si toosa u taabanaya. Hadda Ilaahay mahaddi waxaa ah waxaa geesahayga fadhiyaa inaan qof Daarooda ku jira Hawiye yihiin. Inta kale waxay ku hadlayeen jooji doorashada, jooji doorashada, qof iyo codkaa lagula wada, mudaxilaadkaaga waa dhammaaday, anaad igala mid tahay. Dhaar male, dagaal male, dhiirigelin male, kacdoon male, neefa xaaraan bay ka tahay. Waa isku mid, waa is og yihiin. Marka waa yahay, Qaramada Midoobay oo qodobka labaade waa hadashay, waraaq bayna soo saartay, waxayna sheegtay marxalad adag oo kala guur ah inay Soomaaliya gashay, ayna dhici karto halis ku tahay in meel fog laga baadi goobo Soomaaliya. Waxaana dhaliyey hawshaas Xasan Sheekh Maxamuud bale Xasan Garguurti, asagoo ugu dan leh 91-diiba waraaqaha Qaramada Midoobey. Si fiican rabaa inaan kugu faahfaahiyo. 91-dii Soomaaliya dowladdeedu xoogga badnayd waxaa burburiyey buu yidhi Xasan iyo wax la mid ah. Maantay oo laysku dhoodhoobayo, laisku keenayana, asagoo go'aansaday hantida faraha badan ee uu boobka iyo bililiqada ku qaatay inaan lagula xisaabtamin, inaan looga daba tegin, inaan laga soo qaban, inaan lagu maxkamadayn, asagoo taa uga gol leh, asaga iyo ilma adeeradiisna ay is og yihiin, heshiisyo horena dhacay. Waa hadalka Qaramada Midoobey. Waxay go'aansaday inuu kursiga si sharci darraa ugu sii fadhiyo. Laakiin waxaan leenahay, haddii ay dhici weydo toddobaadyadan hadda in laysku yimaado, heshiis la gaari waayo midho dhal ah oo ah doorashadii in la qabto wada ogol ah, in Soomaaliya marxalad adag ay gashay, kala guurna dhacay, aanan laysku hallayn karin amniga magaalada Muqdisho, lana sii joogi karin, khatarna ay ku yihiin safaaradaha caalamka oo jooga Muqdisho. Waxaan uga digaynaa nin walba inuu is aruuriyo. Xalay waxaa la ii sheegay qof kasta oo safaarad ku lahaa Muqdisho oo dalalka caalamka inay is aruuriyeen, waxaan Turki ka ahayn. Turkina wuxuu go'aansaday xaaraanta xalaasha Soomaaliya xaaraantu ka go'aansaday dhul ballaaran oo baylaha ah oo tuug keli a yidhi kursiga aniga ugu hay Turkiyow, khayraadka Soomaaliyana guro. Waayo dal bannaan oo aan dad lahayn wey. Dadkiisu waa wada baahan yahay, meelay hoydaan ma leh, waa bakhtinayaan, si foolxun bay u dhimanayaan, gaajaan weeyaan. Cudurka Soomaaliya hayaa waa gaajo, dhulkoodii iyo khayraadkoodiina waa buuxaan. Marka aniga waxaad igu haysaa si aniga ilmahaygu aan u biilanno, waxa adinku aad qaadataan maaha waxa kale ee Soomaalida oo marna guryaha tahay, mar cashuurta tahay, waxyaalaha iyo wixii Qaramada Midoobey aan ka helno oo beesha caalamku nagu kaalmayso, si aan u helno. Annaga ilaa intaasaa naga badane, adna badweyntan iyo birigan iska guro khayraadka yaalla. Waad arkayseen shalay isagoo sharci darro ah oo wakhtigiisii au saddex xamayn dhacsan yahay, expire yahay, Garguurti ayaa waxaa soo istaagay safiirkii Turkiga u fadhiyey Soomaaliya inuu yidhaahdo waxaan garab taagnahay oo si sharci darraa ku garab taagnahay Xasan Garguurti. Taa waxay kuu caddaynaysaa Xasan keliya hawshu ma aha.
Hoos baa la iska siiya bahasha, ogaada. Waa yahay, Midowga Afrikana sidoo kale waxay biyaamiyeen ayaduna inay marxalad adag Soomaaliya gashay oo kala gur ah, aanan la isku hadlayn karin amnigeeda. Ciidamada AMISOM oo jooga hadda Soomaaliyana ay si toosa xilligaa hadda loo aruurinayo si ay uga baxaan waddamadoodii u aadaan, waayo khalalaasaa soo socda, waa la isruugayaa. Meesha dhibku ka dhacayo oo laysku riiqmayo oo baabuu ka dhacayana waa Muqdisho. Waayo Mooryaan Xasan, Xasan Tuug, Xasan Khaa'in, Xasan Munaafiq, adduunku markuu ka kala tago, laga kala yaaco, ou qofka uu isku hadlaynayo oo saadda leeyahay kursiga ugu hayano Turka uu noqdo, Turkina Soomaalinimadiisii ay Soomaali is arkaan, maraakiibtiisa la bililiqaysto, asagoo lama yaqaan Soomaali ah, au arka asagoo dhinacyada laga gelayo oo la duleelinayo maraakiibtiisa, safaaradihiina la bililiqaysanayo, markaasuu ogaan doonaa Soomaali waxa ay tahay, u baranayaa Turkina. Laakiin hadda kala guur baa socda, waa la kala yaacaya, aad baa loo kala yaacaya, xaaladdu waa adag tahay. Okay, marka waxaan rabaa inaan u soo noqdo odayaasha dhaqanka Daarood oo jooga Muqdisho. Isaga soo baxa. Waa haddaad caqli leedihiin, waa haddaad tala gashaan, waa haddaad wax maqlaysaan, Xamar isaga soo baxa, guryihiinni kala aada. War intaa iga gaarsiiyey, ninkii garanayow oo caqli laho wax garanayow, jeebka uga geli kaliibkaa, jeebka uga geli, ka soo baxa. Waaye Jubbaland iyo Puntland, waxaan rabaa Jubbaland iyo Puntland waa inaan war ka helaa adag, war waa inaan ka helaa. Ma aamusnaan karno, ha aamusnaanina, waa in war laydinka helaa ku saabsan kala guurka siyaasadda, ku saabsan dalkaanu hadduu kala tegayana si toosa in loo caddeeyo, nin walba gurigiisa oo xayndaabto oo wax rajaah oo layska qabaa aysan jirin, waa ina caddaysaan. Haddii raja laaban tahayna waa ina caddaysaan. Weliba waxaa kaloo aad rabtaa inaad caddaysaan wadajirka ama ilka abeesada hoos ka xariira Hawiye siyaasiyiintiisa, waa inaad caddaysaan inaan waxba qarin. Lama rabo Xasan keli ayaan la saarnaan. Xasan meel buu wax ku ogyahay, xeerada salkeeduu wax ku ogyahay. Xasan keligii iskama hadlin, waxa uu ku hadlaya waa la ogyahay. Waa inaad caddaysaan Puntland iyo Jubbaland ayada saasaan ka rabaa. Xaaladdu hadday marxalad adag gasho, waxay leedahay qabiil u kaca oo siyaasi ah. In layska huwanaado, layska aamusnaado, dee shaqadaa socotaba raalli baa laga noqonaya. Nin hadli waayo baqay iyo nin raalli ka ah bay noqonaysaa. Haddaad baqdeen oo inaan hadli karin, xitaa waa caddayn kartaan. Waxaad leedahay waa nala ka adkaaday, waa baqnay, Hawiyaa naga adkaaday, haddaan nahay Daarood siyaasaddii waa nala kaga adkaaday. Marka horena annagaa isjebinnay, markii dambena annagii baa nala ku gedi. Waa caddayn kartaan, waa hadal nin raga ah wey. Laakiin inaad aamusnaataan oo Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni oo aad aamusnaataan oo Sheikh Shariifkaan ogayn iyo Xasan Cali Khayre iyo Rooble Baahane iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Kaba Weyne aan saaka war ka sugno. Ha, waxa weeye ma banaanbax baan samaynaynaa, waxa weeye asaan samayn, ruuxa waxba kama jiraan, waxa waxba kama jiraan. Arkaysi baasha maalintii dhawaad markii hadda banaanbaxa la diyaariyey in la isugu soo baxo degmooyinka, in intaasoo meelood laga soo dhaqaaqo, intuu soo istaagay wuxuu yidhi meeshii naloo asteeyey oo Sheekh Shariif ee ahayd Stadio Conis ayaanu bannaanbixi ku qabanaynaa, ee intii kale oo marka hore annagu astaynay waa joojinay. Maalintii dhoweyd oo 16-ka haddeer ahayd oo Sabtida ahayd muxuu yidhi? Dib baa u dhigna. War beenta ha la iska daayo. Waryaa Daarood, Daaroodow, adinkaa idinla hadlaya, caqliga Alla idinka qaadiya, caqli yeesha. War ma waxa noo muuqdaa iniin muuqan nimankiina siyaasiyiinta? War ma ba'a iyo dhaqanxumada lagu jiraa baan muuqan? War Xamar reer baa iska leh, Xamar caasumad Soomaaliyeed ma aha. War ama sidaa ku noolaada bakhtigaa ama tashada, caqli baa la idinka dhigay, rag baa la idinka dhigay. Banaanbixi waa joojinay, Kaaraan waa ka xaga waa ka dayn, Stadio Conis baan ku qabanaynaa, maadaama aan de ka baqnay inaan islayno oo ma isxasuuqdaan. Maxaa iska dhowranaysaa haddaad run isku sheegaysaan siyaasadda? Ilaa awood baa kursiga la iskaga ritaay, awood baa kursiga la iskaga ritaay. Sheekh Shariif, ciidankaaga iyo awooddaada shacabka inta la soo Xasan weer Xasan Cudarru xilligaa kursiga ku fadhiyaa, ninka uu isku hadlaynayo Oo mataqaanaa goosdambeedka ugu jira waa adiga. Hadduu og yahay inaad tufto ma haysteen, waxaas kuma hadleen. Bannaanku imaan lahaa, waa carari lahaa, isaga carari lahaa. Isagoo waxaad aragtay Muqdisho ka galay oo waxaad aragtay Koonfur Galbeed ka galay oo dhibaato ku sameeyey buu hadda wuxuu leeyahay 2027-ka baa kursigayga ku egi. Adoo su ka hadlaynaya geed dhici waaye haddaad aragto haka buu haystaa. Annaga been yaa naloo sheegi, runtaan caddaynaynaa, runtaan caddaynaynaa. Kow, maalintii dhaweyna oo aad oo dee la asteeyena oo 16-ka bishaanna waa aad diideen. Shalay bay ahayd 16-ka bisha, saas ma ahayn? Haa, shalay bay ahayd 16-ka bisha, waa aad diideen. Sabti bay ahayd inaad qabataan baad rabteen, waa joojiseen, dib baa u dhignaa dhahdeen. Baashu adinka adeer raalli kaga ah Xasan sharci darradaa ku fadhiyo. Waxba ma qarinaya anugu. Dadka caqliga xun oo hurdana waa toosinaya oo reerkan Daarooda hadduu toosiyo weeye, hadduuse toosayna aabbihii iyo awowgiiba ha waso. Marka hore kalakaan dhalay bay ahaayeen oo midge ah oo boon ah oo aan nasibiyad ku abtirsan oo magacaas Daarood la yidhahda ka dhexeeyo, laakiin wax marka hore isu galay aan la arag. Waayo dhaqamadoodaan arkay, hadday siyaasiyiin yihiin baan arkay, qaabkay isku cunaan baan arkay, qaabkay isku riixaan baan arkay. Kuwo isla jooga oo waxaad arkaysaa halkaa miciyeysa gelinaya kuwa aad ogeyde. Hadda ninka la yidhahda Axmed Madoobe Gaboose in musuu xirnaa 2 sano oo kunbuleed inta hadda joogu xirnaa. Qofta qof Hawiyaa waxaas ma dhaceen, 2 maalmo 3 maalmo iska sii dayn lahaa markuu wixiisa dhabaqsado. Annagu marka annaga Daarood ah dameerada sidii dameerku dameerka u cunaa isku cunaa. Waxa maantay in Muqdisho la yeesho iyadoo xilkii dhammaaday la yidhahda ka degi mayno, waa waxa reerkaas hadday og yihiin reerkan inay maantii mudaxileedku dhammaado ay hore ka soo boodayaan oo haddee cad dhag dhankan waa goosanayaan og yihiin. Wallahi waxaasuma dhaceen. Hadda Siciidow kaalay, Axmedow kaalay, mar diyaaradaha ku cesho, mar xaniba, wax kulaylaba kuwa jiraba, wax diirisaba kuwa jiraba. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.